Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa magaalada Garowe ee caasimada Puntland waxa uu ka daafuray kala fadhigii 38aad ee baarlamaanka Puntland oo dhowaan uu baaqday furitaankiisa. Waxaana madaxweynaha marka uu furay kala fadhigaasi kadib xildhibaanadu halkaasi ay ku weydiiyeen su-aalo ay ka mid ahayd dagaalka Gaalkacyo iyo arrimo kale. Warbixinta warkan waxaa Garowe ka soo diray waryaheena Siciid Axmed Soona.
Kalfadhiga 38aad ee baarlamaanka Puntland, aana kii toddobaad ee baarlamaanka afraad ee hadda jira, waxaa si rasmiya u furay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waxaana lagu weydiiyey su-aalo ku saabsan xaaladda waddanku ku jira iyo arrimo kale. Gaas ayaa furitaanka kalfadhigan ka jeediyey khudbadiisa dastuuriga ah, waxaana uu mid mid u sharaxay arrimo kala duwan oo ay ka mid ahaayeen ammaanka, kaabayaasha dhaqaalaha, siyaasadda dhiirigelinta ganacsiga, dimuquraadiyadda, maaraynta kheyraadka badda iyo dhowrista deegaanka. Dhammaan arrimahaasi waxaa madaxweynuhu uu sheegay in xukuumaddiisu ay wax weyn ka qabatay. Khudbadda kadib, qaar ka mid a mudanayaashu waxa ay madaxweynaha weydiiyeen su-aalo kala duwan oo ku saabsanaa mushaharka shaqaalaha dowladda, deegaanada maqan ee ku jira gacanta Somaliland, lacago fara badan oo madaxtooyada Puntland isticmaashay sida ay sheegeen, qaabka Puntland ku aqbashay maamulka Galmudug iyo colaada Gaalkacyo oo dad badani ay ku barakaceen, iyo su-aalo kale oo qaarkood ay la xiriireen dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana madaxweynuhu uu ka jawaabay inta badan su-aalihii la weydiiyey.
Madaxweyne, gobollada maqan doorashada waxaa ku gashay Laascaano, faataxa laguma qabsan, laguna kuna soo noqon mayso. 3 sanaa dowladdaadii hadda madaxa ay ka jartay, wax hor socodana ma jiraan. Deegaanadaasna waxaa galaangal badan ku yeeshay xukuumadda Somaliland ama maamulka Somaliland. Wax uga qorshaysan oo ka muuqdana hadda ma jiraan.
Gobollada ka maqan Soomaaliya ee Puntland, iyada oo shacbigeeda iyo golayaasheeda la tashanaysa ee barnaamijyaa ugu qorshaysan, 6da milyan aad ka hadlaysaan, absolute anigu lama socdo mana garanayo. 6 milyan oo sanadkii madaxtooye ku baxdaana ma jirto, walaalkayo. Madaxtooyada iyada iyo shaqaalaheeda iyo howlgalkeeda lacagta ku baxdaa $90,000 wey.
Mudane madaxweyne, safaradu waa bateen oo safarada madaxweynuhu waa badan yihiin, dhaqaalaheennuna waa kooban yahay. Miyaanay ahayn si dhaqaala loo beeqaamiyo safaradaada inaad soo gaabiso?
Waxay la tahay in sheegay Cabdiweli diyaarada raaco iyo hoteela seexdo xiisa uma qabo. In badan waan soo arkay. Waxaan u baxaya waxaa weeye waa waddankan difaaciisa bay ka mid tahay, waxay ka mid tahay horumarkiisa. Uma baxo anigu inaan hoteela soo seexday iyo inaan diyaarad raaco. Waxay la tahay haddii cid xiisa u qabto, aniga maaha.
Sidoo kale waxaan jeclaan lahaa, madaxweyne, maxaa kaaga qorshaa dowlad goboleedka sidaa maalin walba ku noo daba taagan inuu maanta Gaalkacyo dagaal ka wado oo ay ku barakaceen dadkii masaakiinta ahaa, oo ay maantayto 25,000 oo arday ay waxbarasho la' yihiin?
Waxaa wakhtigii madaxweynaha ama xukuumaddu kaga egaa federaalka ah 10-kii Sebtembar. Maxaad u aqoonsan tahay, ma inuu madaxweyne yahay Xasan Sheekh Maxamuud mise inuu wakhtigiisii dhammaaday?
7 milyan muxuu yiri Nuuraddiin? 7,500,000 baa dowladda federaalka ahi ay siisaa dowladda Puntland. 7-daa milyan maxay tahay, walaalayo? Anugu kama warhayno meel ay lacagtaas dowlad federaal oo annaga lacagna siisaa $1 ahaatee ma jirto. Waktigii Xasan ma ka dhammaaday? Dabcan dowladda federaalka hay-adaheeda dastuuriga waktiga ay jireen waa ay dhammaatay. Mas-uuliyad baa la rabaa. Annagu cid gaarana uma danaynayno, cid gaarana taageero gaara ma siinayno, laakiin waxaan rabnaa Soomaaliya in isbeddel ka dhaco ole mid khayr qaba oo ka wanaagsan ka jiray iyo kuwii hore u jiray inuu ka abuurmaan rabnaa.
Ka mida mudanayaasha su-aalaha weydiiyey madaxweynaha oo la hadlay warbaahinta SBC waxa ay sheegeen in madaxweynuhu su-aalihii la weydiiyey qaarkood uu ka jawaabay, halka qaarna uusan ka jawaabin.
Saddex su'aalood buusan ka jawaabin madaxweynuhu su'aalihii aan weydiiyey. Waxaa ka mid ahaa xeerkii golayaasha deegaanka oo afar Gaalkacyo uu ku daray, Dangorayana uu laba ku daray, C ah B ah C uu E ka dhigay. Wuxuu kaloo ka jawaabin haayadihii la sameeyey oo madax bannaan oo shaqeeya oo aan baarlamaanka la horkeenin.
Waxaa ka mid ahaa su'aalaha anugu aan weydiiyey oo uu ka jawaabin oo sida saxda uusan uga jawaabin, ardadii ciyaaladii maanteed waxbarashadii aysan 25 maalmood waxba baranin, Gaalkacyo dadkii ay ka kaceen oo kale laga wada barakiciyey, gardarrana looga barakiciyey. Oo waa maxay? Deegaankaaga ha dhisanin, ha samaynin waxa la yidhaahda ii sheeg, maxaa la yidhahda, waddadan ma dhisan kadhid, ma dhisan kadhid suuqa kan, waa wax gardarra ah.
Su'aalaha qaar badanna si fiican buu uga jawaabay, Qaar badanna maaragtay waa ka gudbay, qaar badanna sidaas ahaan ba u jawaabay. Laakiin waxaan caddaynayaa sida lacagta 7,750,000-ka ah caddaynteeda berri baan ka qabanaya shir jaraa'id, waana keenayaa, waana bixinayaa, waan idin salaamayaa. Aad baa umahadsantihi.
Lacagtaasi xildhibaane, muran badan baa baarlamanka dhex abuurtay. Dhowr jeera madaxweynaha lagu soo celceliyey lacagtaasi ee baarlamanka. Bal qaabkeeda dadweynaha u sharax bal.
Waxay ku jirtaa buugga qoontada ee bajetka 2016 ee dowladda federaalka ah, baarlamaanka federaalka loo gudbiyey. Waxaa weeye 2662 ayay ku qoran tahay. Waa arrin jirta iyadoo caddaynteedii wadato oo buugteediina waa haynaa, waana dhiibaynaa.
Su-aalaha maanta la weydiiyey madaxweynaha Puntland waxa ay noqdeen kuwii ugu adkaa ee madaxweyne Gaas la weydiiyo tan iyo intii uu xilkan hayay. Socodsoona warbaahinta SBC, xarunta golaha wakiilada magaalada Garowe.